Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin muxuu ahaa loo soo wada baxay ururkii Sincad oo ah sinaan iyo cadaalad. Horaan waxaan anigu u idhi jikaar layskama hadlee, Janawari iyo doorashada dadku jabiyay rabaan. Maantana waxaan leeyahay Sincad ururkeenni weeye, dhammaan loo siman yaho sinaanad iyo cadaalad weeye. Si guud aanu la jirno, dadkuna ay wada saxeen, codkana siiyeen mar hore. Ninkii saacido dadkiisa wanaaggii uu sameeyo, bulshadu sumad ba ugu taaloo abaal weyn buu sugaayoo qof kale lama aysimaan. Jabiya waa la yaqaanaa wuxuu qabtay iyo wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Farxad iyo sacab ku muuja Sincad, calankeeda taaga, weliba sare u taaga. Maasha Allah, Allah inuu guuleeyo. Intaasaan adigu aan ku soo gabagabaynayaa. Dadku waxay rabaan, dadku jikaar layskama hadleeya, Janawari iyo doorashada dadku jabiyay rabaan. Marka Allah inuu guulaysiyo, Allah inuu guulaysiyo, maasha Allah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.